Halo.
Halo sheekh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh. Sheekh, su-aasheeda waxaa waaye, haddii aan islaana hadda kor aroosnay, kala tagno, meherkii haddii ay iga diido meherka inta u diro ay soo celiso, meherkaas ma xalaal miyuu yahay, ma isticmaali karaa?
Waa fahma su-aashaas insha Allah.
Waa mahadsanta.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay arrin yar inaan kula wadaago oo ay hadda laba lamaan ku kala maqan yihiin.
Waa gartay.
Arrinku waxa weeye waa muqadaraad. Ninka wuxuu xaaskiisa ku aragtay inuu muqadaraad cunayey ama bahalkan qaadka. Waxay tiri kuma wada joogi karno. Habeen habeenada ka mid ah guriga usoo hoyday, isagay ku aragtay inuu soo cunay. Marka ballanu u qaada haddii uu dib ugu laabto inay kala furmaan oo ay ka furan tahay.
Waa gartay.
Waqti yar, waqti kadib waxay maqashay inuu ku laabtay oo uu cunayay.
Ma hubisa arrintaas mase waa maqashay keliya?
Maya, wa ay hubisay.
Waa hubisay. Markhaati may u haysaa? Ilan hubsashada laba nooc wey, ama inuu asaga qirto uu yidha waa cunay, ama in markhaatiyaa lagu hayo.
Marka iyadii waxay Sax.
Labadaas ma haysaa?
Kolley horta waxaas wax ay hayso ilama ah inay yihiin. Kolley hadda sidii ku maqan tahay oo waxay tiri maadaama aadba ku laabatay qaadkii waad iga furan tahay. Asagiina wuxuu leeyahay kumaba aana dhihin oo saas anugu markii horeba kuma dhihin. Ayadana waxay tiri ballantaas ani aday mar hore kala galnay, qaadkiina haddaad ku laabatay oo lagugu arkay waa un waa sidaasan ku kala tagnaa, sidiina hadda ku kala maqan yihiin waqti dheer. Marka furooyinkaas ma dhacay oo dalqada ma dhaceen?
Nacam akhi, okay, su-aashaas waa dhinaca kala fiirinaya. Su-aasha dhegeysi waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Halo.
Calaykum sheekh.
Calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan kaa soo wacay America. Marka sadaqada la bixinayo, haddii $50 noqoto ama $100 noqoto, wadankii baa loo diraa dadka masaakiinta wadankeeni.
Waa gartay.
Laakiin marmar waxaa jirta $1, $1 lama diri karo, $1 ama $2. Marka waxaa jira kuwa dadkan wadanka u dhashay oo joqoraa derbi jiifa. Marka halka dollar ma siin karaa sadaqadaas? Ma ansaxaysa $1 ama $2 haddaan siiyo?
Macnaa kuwa waddankan jooga maa ka hadlaysaa oo macnaha Maraykanka kula jooga?
Kuwa wadankan jooga ee cadaanka, dadka cadaanka, Yurubiyaanka.
Oo masaakiin ah. Oo masaakiin ah.
Oo masaakiinta oo derbi jiifka.
Marka su-aasha ta Soomaaliya maxaa kaga jira? Marka tan le waa su-aashaada. Marka waxa weye qoladan gaaladan nala deganahay wax ma siin karaa, soo ma?
Ma ansaxaysaa?
Okay.
Ha.
Waa fahan. Dhinaca kale. Halo, halo.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, lambarkiisaa rabaa, ma heli karaa lambarkiisa qaaska? Su-aala raba inaan gooni weydiiyo.
Barnaamijka markuu dhamaado soo wac insha Allah, waa lagu soo qoraa. WhatsApp ma ka hadlaysaa? WhatsApp ma ka hadlay?
WhatsApp, ha.
Waa lagu soo qoraya, meesha lagugu soo qoraya.
Ha.
Haddaa meesha lagugu soo qoraya. Dhinaca kale, halo.
Okay.
Halo. Halo. Okay, su-aal haddaan soo laabto, walaalka wuxuu yidhi meherka gabadha meheraan siiyey waa soo celisou yidhi, xaqa ma iga dhacaya? May, xaqa makaa dhacayo, xaq waa lagugu leeyahay. Waxaa u dhiibi kartaa qofka lagu dhiibo. Waxaa laga yaaba gabadha waa caraysanta, cara ayaa ka keentay. Haddii markhaati loo helay inay cafisay, ay tiri xataa fiiri cafiskiisa waa ka naqan kartaa gabadha sideeda, xataa haddii ku tiraa waa ku cafiyey, haddii ay haddana gadaal ay ka tiraa ma cafin, wixiiga lee siiyo, waa xaqay u leedahay. Oo qawaal culamaa jirto oo maharka ma cafisma asaga. Walidalika hadda xaqa kaama dhicin, laakiin weligeeda iyo dad ugu dhiib, dad ahalkeeda ugu dhiib. Markaas warcadaa haysaa sukuro wax hadda adigaa sheegatay keliya inaa ay soo celiso, laakiin si loo hubiyo maharkeeda waa tanaadhi gabadha dad ugu dhiib insha Allah. Dadkaas amaano ku noqonaysa, waxaa laga yaaba dadka inay ka qaadato. Maka macnaha xaq waa lagugu leeyahay weli ma dhehaysa haddii soo celiso, macnaha waa garan kartaa celiska caraa ka keenta maahane, ma aha wax laga tanaasulo ma aha. Walaalkii wuxuu yidhi gabadha Ninka qaad u cuna, masalada hadduu ninka ku dhaarto waxaasa samaynaya asli, haddee waxaas aa sameeyo, ama qaad ha naqato ama qamr ha naqato, ama xataa hadduu safro uu yiri haddaa safro waa iga furan tahay. Culamada laba qolay ka qabtaa. Qaar waxay yidhaheen dhaara loo xisaabaya, qaarna waxay yidhaaheen way furmaysaa. Aniga waxaan rajixiyaa inay furmayso oo ay ka furmayso, laakiin masaladiina waa ka duwan tahay hadda tiina taas. Laakiin waxay ugu duwan tahay ninkii yaa inkiray, gabadha iyadaa sheeganayso, waxay leedahay ninka saasuu igu yiri, asagana wuxuu yiri ma dhihin. Qolkiisa saxa asalkaa loo naqanaya. Gabadha markaatiyaal laga rabaa, hadday keento markaatiyaal caddaynayo inay ninka uu saa yiri, markaas bayinay haysataa oo qolka waa ka furmaysaa markaas, oo ninkan lagu ogaado la hubiyo inuu qaadka cunay, waa furmay. Laakiin hadda iyadii keliya ogsoon, asagana waa inkirsan yahay, furin ma dhicin oo weli gabadhaas waa la qabaa ilaa iyo caddaan oo laga helo arrintaas laga caddeeyo. Walaalka kale su-aasha Maraykan ka soo hadla wuxuu yidhi dadka gaalada masadaqa waxa ma la siin karaa? Nacam, waa la siin karaa. Waa fi kuli kabadin rabid uu nabiga alay sl beer kastoo qoyin. Haddaad aragtid inay gaajo ay hayso wax u dhimanayaan, ey xataa ayaa janno lagu galay, famaa bayna ilahi bani aadam u karaameeyey, wain kaana uu diintiisa ee sax ay ahayn, balse waxaa laga yaabaa sadaqadaas inuu kusoo hanuuno, ilahay kusoo hanuuniy. Marka dadkaasoo kale masaakiinta halkaas doolar, labadaas doolar waa la siin karaa. Keliya waxaad hubisaa ay yirahaan culummada inuu qamro ku cabaynin. Haddaa cuno usoo gadi kartid oo aad sandwich sii kartid ee gaajo hayso, waa ka fiican tahay meesha kaashka sileed oo laga yaabo inuu xaaraan uu markaas uu ku aado. Qadka telefoonka. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, waa kaa go-a miya? Waa ku maqlaa akhi, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. Qofkaas waxaan filayaa waa ka dhinaca kale.
Halo.
Halo, ha.
Su-aal aan ku weydiina ku saabsan dhanka salaada.
Haye.
Waxaan joogaa waddan Carabta.
Waa garta.
Marka nimanaha waxay samaynayaan markii salaada duka tago, midaa kula ordayo salaadana waa uu jijibinaa, qur-aankii uu ku dheelaa, faatixada saxi maayo. Marka dadka Salaada ku xigta salaadaydu ma ii saxan tahay mise waa sii dukaa?
Imaam miya? Imaam miya?
Haa, imaam waay, laakiin wax uma saxni.
Ma laga yaaba qiraa'ada adiga Soomaalida Abi Camar aad aqaan in akrinaya qira'a kale akrinaya, ma laga yaaba?
Maya, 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 qiraa'ada waa ogahay inay laba nuuc taha, laakiin isagu qur-aanka dhamo ku dheelaabe, qaar uu ka boodaa xataa.
Maya, waa haddii uu arkaanta qur-aanka oo faatixada fiiri haddii oo
Markii loo sheegana waxa waaye yara xoogay waxaad moodaa inuu yara iskala kaawan yahay.
Carab miya ninka?
Haa, carab waa, haa.
Fiiri wixii oo salaada oo arkaanteeda ah oo sida faatixada oo kale hadduu jibinayo laguma xerinayo, salaadiisa salaada way jabaysaa. Laakin waxaa rukni ahayn bacd culamaa waxay leeyihin waa laga saxaya. Haddii aad laakin naftaada dhibsatay oo waswaas aad ku galayo, waa meel kale kaligaa tukanaysa ama jamaaco kale la tukanay, laakin wixii salaada jibiya looga furanaa keliya insha Allah. Dhinaca kale.
Ayo, waa mahadsan.
Halo.
Ha.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli aan rabaa inaan la hadlo shiiqa.
Ha, saa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum Sheekh Suuli, waa ku salaamay, salaanta islaamka kugu salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah.
114 qur-aanka cadidii.
Baarak Allah fiik.
Hooyo, waxaan ahay qof weyn ahay, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
Ma sha Allah, ilah ku xafido.
Waxaan jiraa maxay ahayd 77 sano.
Ma sha Allah, ilahay cumriga ku xafido.
Aamiin kulligeen. Marka shiiqa waxa way kastoo hadda waxaa ka sheekeynaysay dadka beenta sheegaya. Marka aniga been inaan sheego ma rabin, laakiin kastoo waxbaa iigu jirabay.
Waa
Waxa way gabdha ilma gabdhahan dhalay oo ay dhibeen. Waxay way dhibeen hooy, aada ii dhibeen qaarkooda. Marka waxa way waxaan dhahay waa i dhibeen, waa xanaaqay. Marka waxaa iri Sheekh Suuliya aan la hadlay. Marka beenaan kaa sheegay yaraalo Sheekh Suuli, Sheekh Suuliya aan la hadlay. Waxaan iri maxay ahayd Sheekh Suuliya idin sheegaa iri minaa been maxay idhibteen. Waxaan ku iri Sheekh Suuli gabdhayaa idhibeen. Marka gabdhahayga hadday idhibeen, waxaan shiiqa maxaan sameeyaa? Marka shiiq wuxuu i yiri Ilaahay ha soo hanuuniyo, adigan u duceey, saasuu shiiqa iyiraa iri. Marka shiiqa dembiaan kaa galo weyn oo yareen oo been baan kaa sheegay, afkiisaan kaa weydiisanaya.
Baarak Allah fiik.
Cafis, cafis, cafisaa tahay hooyo. Ilaahay subxana wataala ha ku xafido.
Aamiin.
Ilaahay ha ku xafido. Wax hadda weyn igama sheegin. Kulleyto saasna waa ku dhihi lahaa aniga oo u duceydaasaan ku dhihi lahaa. Marka u sabar gabdhaha, waa mar labaad baan ku dhahaa, waa kaas haddaan ku dhahayaa. U duceey waalidka, ducada ilmaha waa loo aqbalaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: thalaatha dacwaat laa turad, saddex dacwo lama soo celiyo. Waxaa kamid ah dacwat lwaalid liwaladihi, waalidka inuu caruurtiisa u duceeyo. Gabdhahan waxaan leeyahay, war hooyadiina adduunyada cuquubaadka kusoo degdegay kamid taha caasa waalideynka iska ilaaliya. Hooyadiina heer ay gaarto inay been sheegto ninka ku kaliftaan wax sahlan maa laftigooda. Waxaan leeyahay hooyadiina cafiska dalbada. Anigana hooyo ku cafiyey, kuwa janno firdows ku kulma Allah naga dhigay. Anna waxaan kaa codsanaya isoo duceeyey mar kasta insha Allah.
Adigu waa ducaysanta, maasha Allah. Aniga meel kale ma fiirsado, adiga laan ku fiirsadaa hooy mar kasta, khamiis kasta waa taagana markaa soo galaysa waa jeclahay.
Masha Allah, jazaka Allahu khayr. Ilah ku barakay, Allah ku barakay, ilah ku xafida hooyo insha Allah. Jazaka Allah. Dhinaca kale.
Halo,
Ha,
asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su'aalaa qabe.
Haye, tvga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Shiiqow, waxaa ku weydiinaa waxa ah
Ha, telefoonka igala lahaa, tvga iska gaabi. Haye,
Shiiqow, waxaa ku weydiinaa waxay ahayd ninkii haddii ciddiisa ay tiraahdo ayaantan shaaqaladay ka aaminsanaayeen ee ku qayqaylinayeen, naagta iska fur ay dhahayeen. Calaanshaha eragahaas haddii aan maqlo ciddiisa oo dhehayso naagta fur oo aan ku qabsado dhacitaada way neceb yihiin ee fur aan dhaho, qalad maa ku leeyahay?
Qalada ku leedaha. Ha, maxaa yeele qof kasta wuxuu iska sheegi karaa ninkaaga xumaantiisa iyo gafkiisa qof wax lagu qaadaa, laakiin ciddiisa dembigay galeen asaga looma qaadayo. Ilahayna wuxuu leeyahy: walaa tasru waazirun wisra ukhra. Cidda qaar fiicnaa jira, qaar xunaa ku jira. Marka ninkaaga wuxuu kula macaamiltami, kula macaamiltami, ha dulminin. Marka taas ku dadaal insha Allah.
Waxaan sameeyaa marka mar weliba waxay ahayd aabihiisa ku qayliyo ilaa
Xumaan ma adiga xumaan maa ka arag? Maya, fiiri, adiga markaa raadisaa
asi xumaan kama arko, asi xumaata kama arko.
bes. Haddaa xumaan ka arag, ninkaa la dhaqan, go-aanka asaa iskale hadhow. Marka barashar kale ha ugu sii darin. Haddii ciddiisa barashar saaraysa, barashar kale ha ugu sii darin. Adigana tajasuska iska dhaaf inaa cid warkooda haraadisid, maxaa yeele shaydaanka qalbigaa rabaana welwel geliyo maanta dhan. Ciddii maxay tiri, maxaa laysoo sheegay? Haddii dadku soo warramaan, dadkaas war dambe ha ka dhegaysanin. Qaanuun takaaful ismugeysii, ilaahay cudurka qalbigaaga waa isnadiifina. Laakiin hadda maanta dhan raaraacaysa ciddii maxay yireen shalay, waxay yireen, waxaa laga yaabaa go-aankii shalay gaareen inay ka naqdeena laga yaabaa, hadda ay rabin inuu wiilkooda wax furo. Marka ma aqaan sababa kalifayso. Adna cidda baar u naqo, bal
Haddoo ka diido
ayagoo ku xumeen, fiiri, ayagoo ku xumeynayaan baar u noqo, ajira helaysa. Ayagoo ku xumeynayaan baar u noqo cidda laftigeeda. Ilahi subxana wataala walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Macnaha ayaddaas waxay tahay nin ku xumeey haddaa wanaajisid, ilahay qalbigooda kuu jilcinayo. Marka taas ku kaalmay ninkaaga insha Allah.
haddoo ka diidana furitaankaas ase dembi maa kasoo gaaraya dhinaca Ilaahay?
Asaga su'aashaas ha weydiiye, adii su'aashaas marid usaa iskale. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Halo.
Ha.
Sheekhan rabaa inaan la hadlo.
Ha, saa kula hadlayo.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan rabay asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wal waxaan rabay aniga nin Xasan la yidhaahdo weeyaan.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaan maaragtay aan xagga imaamka aan weydiiyo qolo anigoo tujinaya
Aha,
masaajidka aan tujinaya, macnaha la yidhi gal, macnahana tuji.
waa gartay.
Marka imaamka ma wuxuu leeyahay uun shuruudaad buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka inta kale waxoogoo iska cami ahayn, anigaaba la yidhi xoogoo waad u roontay gal.
Waa gartay.
Markaan galina waan niyeysto, waxaan yidhi imaam inaan nahay baan niyeystay, laakiin waxba maana akrinin.
Maasha Allah, niyadaasaa kaafiso.